Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaata YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee nambarka YouTube-kayga aan ugu bedeli karaa oonama Gmailkayga ku xiran oo verification numberka sideen ugu bedeli karaa, ayaan ugu samaysan karaa number kale. Marka waxaan ka raalgelinayaa dhammaan su-aalahan igaga soo jawaabin, waqti badan qaadatay. Waxaan ka raalgelinayaa videoyada dambe aan maalmahan aad usoo gelin, sababtoo ah waxaan ku mashquulsana waxbarashada. Dhammaantiin kara lahaada. Marka waxaan tusayaa Gmailka si ugu bedel lahayd iyo su-aalo badan inaan isku dayo inaan maalmahan ka jawaabo. Daawasho wanaagsan. Kadib waxaad samaynaysaa, Gmailkaaga ayaad furinaysaa. Gmailkaaga markaad soo geshid gudihiisa, waxaad tegaysaa meesha ku qorantaa koonaha sida settingka mobilada Androidka dhammaan aad kuda taqaaniin. Markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya koonaha setting ayaad ka dooranaysaa. Settinga markaa ku dhufatid, wuxuu kula aadayaa meeshan. Waxaad tegaysaa account and import ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad arkaysaa change password recovery option ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa in security numberka. Hoos ayaa u degaysaa. Waxaa ku qoran ujeedaa emailkii iyo waxaa ku qoran meeshan passwordkii. Haddii aad ku dhufatid, wuxuu dib ku weydiinayaa in aad passwordka dib usoo gelisid. Passwordka ayaad gelinaysaa, kadibna sign in ayaa leedahay. Kadib markaad dhahdid, haddii aad u baahan tahay inaad mid kale ku dirtid, add ayaa leedahay, nambarkii kale ayaad kusoo daraysaa. Sababto inta waxay lamid tahay remove, intan waxay tahay update number, numberka cusub inaad u sameynaysid. Marka waxay idiin fududeynaysaa intaas in numberka aad number kale gashay kartid. Waxaa laga yaabaa inaad wadan kala tagtay, rabtid inaad ka bedelatid, ama channelkaaga inaad nambaro badan u samaysatid si hadhow aan kaaga badbaado inuu qof kale hadhow kaaga dhumo ama kaa lagaa xado. Waxyaaba badan aad isku daydid inaad ku raadsan kartid, inkastoo hackinka marka qaarkood iska dhib badan yahay. Kadibna update ayaa leedahay haddaad number u baahan tahay. Remove waan ka hadalnay. Sidaas ayaa numberka u bedelaysaa. Tan kale waxaan rabnaa inaan ka hadlo su-aasha labaad dadka ku leeyihin verification. Inta badan verification marka channel YouTube tagtid, aad tagtid channel, aad tagtid, kadibna aad tagtid, aad ku dhufatid advance optionka ku dhufatid, waxaa ku qoran wadankii markaas aad joogtid. Tusaalehaan hadda waxaad ogaanaysaa channelkan kale markaan tago, verificationka waxaa ku qoran meeshan. Dadka badanaa markaad channelka samaysatid, wuxuu qabanayaa automatic wadankii aad ka dooratay, wadankii aad dooratay ayuu kuu sheegaya. Macnaha su-aasha dhaqsan ka jawaabaya lana waqtigaa igu yar. Kanna waxay tahay meeshan ayaa muhiimadda tahay. Badanaa dadka ma ogo. Haddii aad channelka ku laabano, macnaha inta waxaa ugu qoran qofka in oo mataqaanaa wadankan oo ka ahayn mid sharciyeysan, inkastoo ereg aan xasuusan, laakiin kuma soo baxayso eligibility, wax saas kale sharci daraa kuu soo baxayso, laana Soomaaliya AdSense-ga ma u furno, laana weli ma fadhiso in AdSense-ga in loo soo daayo wadankaas. Taas marka waxay kuu sheegaysaa marka in ay kaa xiran tahay. Marka qofka wuxuu malaynaya inuu nambarkii wixiya ma ahan keliya. Inta ayaa tegaysaa, dadka dhan way sameeyaan. Intaa meeshan Soomaaliya ku qoran ayaa bedelaysaa wadankii aratid nambarkiisa ku samaysatay. Haddii wadanka nooc walba ahaado, anada US ayaan saaray ama UK ama meesha markaas rabaan saarana. Muhiimadana ma ahan inaad meeshaas keliya joogtid, laakiin waxaa AdSense-ga waa ku furanaysaa xaggaas kadibna, laakiin Google AdSense-ga ayaa address iyo wadankii markaas aragtid ayaa lagaga baahan yahay kan, laakiin siduu kugu active garaysmo waay. Kadibna markaad ka dhigatay US, kadibna waxaa leedahay save ayaa leedahay. Kadib markaad save dhahdid, waxaa ogaanaysaa aad ku laabatay channelkaaga, sidan ay kugu soo laabanaya. Marka calaamadan oo kusoo qormaysa meeshan YouTube-kan waxay bilaaween ugu sanadkan gudihiisa ayay ka dhacday. Awal markii qofka numberka ku sameeyo si automatic wuxuu ku ahaan jiray in AdSense-ga hore ka shaqeynayo. Marka ciladana sababta looga bixi karana waxay tahay in qofka markii uu rabo inuu oo YouTube-ka la hadlo oo ku dhaho ciladan ayaa jirto, sababto adiga ma good standing tahay, wax copyright inta ma wadatid. Haddii aad copyright la ujeeda zero ka tahay, good standing tahay. Inta badan marka dadka waxay ku wareeraan kamid kale video markaad tagtid, waxyaabay aad u arkayan waxaa kamid oo kale markay furtaan videoga, inta waxa usoo baxay calaamadaas madowga. Calaamadaas madowga waxay la tahay Google AdSense-ga ayaa wuxuu shaqo bilaabay in uu dadka ku xirtaan si toosa. Haddii aad Google AdSense-ga tagtid, aad addresska buuxsatid oo furatid, waxay automatic tahay in YouTube-ka Waxaan 24 sac gudaheeda in lagu soo daynayo. Calaamadan cagaar isku bedelayso, calaamadan cagaar ayay isku bedelaysaa. Taasa marka waxay kuu fududaynaysaa in YouTube-ka sidee marka u furanaysaa. Markasta AdSense-iga aad furatid, waxaad ogaanaysaa in si automatic shirkadda kugu soo daynayso, si automatic ah ayay shirkadda kugu soo daynaysaa. Taas adiga waxay kuu fududaynaysaa marka channelka ku laabatid oo aad samaysatid advanced-iga, waa in aad ka dhigataa meeshaas ka dhigataa. Macnaha markaas waxay kuu noqonaysaa wadan kale ay joogto, sababta wajaa waa ka baxday wadanka. Hadhowna waxa lagaaga baahan yahay, tan waa muhiim. Inta badan haddii aad rabtay YouTube-ka adoo partnershipka waxyaabaha dhibka ay qaabilin iyo waxaas ka hadlayso, waxa kaaga muhiimsan in wadanka ka bedelatid ama qof wadan kale joog inaad samaysiin, wada isla wadaagtiin channelka, qofkaasna oo asagana xagga kaa caawiyo, aadan inta ka caawisid, videoyada aad isku darsataan, aad noqotaan dad adinka gudihiisa isla shaqaystaan. Taasna waxaan uga hadli doonaa insha Allah bidnaka mawduuce sidee subscribe ku heli karaa, sidee views ku heli karaa, sidee channelkayga searchable ku noqon karaa. Macnaha waxyaabahaas way fiican tahay. Xilliyada badanaa iskuullada xiran yihiin oo kale waa ogeed, videoyada waxaan soo geli jiray maalintiiba shan video aan soo geli jiray. Taas waxay ii fududeynaysay in aan waqti badan haysto, aan waqtiyada markii laga saaro cibaadada iyo danaa kale aan qabsanayo, waxaa laga yaabaa inaan video ku samayn karo. Waxaan saacad damayn ayaa laga yaabaa inaan laba video, saddex video sameyn, horna kasoo upload gareeyo, dadkana faa'iido u tahay. Markaasna insha Allah bidna kariim waan ka hadla hadda lambarkii. Waa kaloo ka hadlay in channelka markaa wadan ka bedelatay si automatic ba qaybta channelka monetizationka markaa tagtid lagu furayo. Marka insha Allah bidna kariim monetizationkana markaa fiirisid, waxaa lagu leeyahay set up Google AdSense. Google AdSensena waa ka hadli doonaa, asigana Google AdSensega waan ka hadli doonaa. Tan kale, ciladan kale oo labaad ee dadka ka dacwoonaya, insha Allah bidaan ka hadli doonaa. Qof kastana wuxuu jecel yahay in intaasoo badan ardaya su-aalo soo qoreen. Waxaan isku dayay su-aalihii badan inaan ka qoro, in aan dhammaan ugu jawaabo. Waxaana isdhihina qofkan su-aalaha kaagama soo jawaabayo. Sidiinu kale qof ardayaan ah aniga wax baranayo, rabo inuu walaalihiisa caawiyo. Qof kastana danti iyo hoolihiisaba ayaa muhiim in hor qabto, tan dambana dadka ka dhigo. Laanna waxay tahay waxyaabaha qaar oo kale qofka markaad ugu jawaabayso, waxa fiican su-aasha adoo ka jawaabaysid haddii aad degdegsanta ugu jawaabto, waxa laga yaabaa inay qalad ku dhaco qofkaas oo aad sababa u noqotid. Laakiin su-aasha qofka aad ugu jawaabaysid waa inay noqotaa su-aal ummadda kale ka faa'iideyso, asi keligiis ma ummadda kale ka faa'iideyso, ama beri ka maalin markuu kusoo laabto in uu channelkiisa su-aashii haddana dib video u daawo karo laba jeer, saddex jeer. Cashir kastana waxaan jeclaa markaan duubayo in aan isku dayo in aan cashirkaas markaan duubaba in aan aniga maro badan daawo, si aan u ogaan videogaas inuu qaldan yahay ama inuu saxsan yahay, cod ahaan, daawasho ahaan, ay nooc kasta. Marka insha Allah bidna kariimka faa'iidaysi wanaagsan, wixii aqoonana walaalka u faa'iideey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.